Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa natural relievers, waa kuwa sida dabeeciga kaaga baabi'iya xanuunka. Waxaad og tahay bisha barakaysan ee Ramadaan dadku marka ay soomaan, dad badan oo bulshadeenna ka midii madaxa ayaa xanuuna. Siyaabo kala duwan ayuu madaxaas u xanuunaa. Qaar ka mida madaxu wuxuu xanuunaa inuu shay u baahan yahay ama uu cunto u baahan yahay, sida inuu shaah u baahan yahay, oo dadka shaaha aadka u cabbaa madaxa ayaa xanuuna. Sidoo kale qofku haddii uu balwad ka soomo, balwaddaas haddii uu addicted ku yahay ama balwaddaa uu la qabatimay, wuu u xiisoodaa, madax xanuunna waa uu dareemaa. Weliba maalmaha hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan, maalmaha hore ayuu aada u xanuunaa madaxu. Haddaba madax xanuunkaas qaab aad iskaga baabi'in karto oo dabeeciya ayaa jira. Qaabkan aad iskaga baabi'in karta ee dabeeciga ayaynu ku soo bandhigaynaa halkan. Waa mid aan waxba ku yeelayn, inay wax kuu faa'iideeyaan maahaane ama ay wax kuu saayidiyaan maahaane. Mana aha dawooyinka dabadda laga soo iibsado ee xanuun baabi'iyayaasha ee saamaynta caafimaad leh ee jidhkaaga waxyeelaya, ama jidhkaagoo maanta oo dhan soomanaa haddii aad isticmaasho ama aad cunto, kelyahaaga iyo caafimaadkaaga kale ee jidhka aanu fiicnayn ama iyaga qudhooda aad la qabatimaysa maaha. Labada shaashadda inoo saaran waa almond iyo garlic, waa toonta iyo nooc ka mida lowska, waa ka shaashadda inoo saarane. Labadaas ayaa waxay yihiin xanuun baabi'iyayaal dabeeciya. Dadka madaxuu xanuuno ama qofka xilli kastoo ay madax xanuun uu dareemo, labada ku caawinaya weeye. Labadani waxay kaa caawinayaan ama qaabka loo isticmaalayaa waxa weeyaan inaad soo qaadato toonta, kadib aad dhisho hal xabbo oo ka mida toonta, kadibna saddex xabbo ama laba xabbo oo lowska layahaa almondka aad ku tunto. Marka wax cunto ee cuntada aad ku horraysiiso ee jidhkaaga aad cashayso aad isticmaasho ama afur fiican aad cunto aad isticmaasho, waxaad qiyaastaa toontaa markaad isticmaasho aad ku dartay almondka iyo madax xanuunkii ku hayay isku miisaan. Waxaa la yidhahaa tani waa quick recovery, ama si deg dega ayuu qofku u dareemayaa markiiba bogsasho iyo raysasho, madax xanuunkiina waa kaa yaraanaya. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore aad wax cunto. Sababta wax u cunaysaa waa toontu awood badan bay leedahay. Haddii calooshoo madhan toonta aad cunto, laabjeexa bay keeni kartaa, waxaanay damage garayn kartaa organada ama gaska caloosha ama uurku jirta ayay dhaawac u geysan kartaa. Markaa dabcan iska ilaali toonta, ha cunin calooshaadoo madhan ama afurka hore ha ka dhiganin se, laakiin marka cuntada aad dhammaysato ee si fiican cuntadaada aad u qaadato, isticmaal kuwan. Labadan adduunyada siday u badan yihiin waa laga isticmaalaa, gaar ahaan waddamada Eeshiyaanka ayaa waxay u isticmaalaan madax xanuunka inay ku bogsiiyaan toonta iyo lowska leha almondka. Labadaasiba waa natural reliever, waa kuwo si dabeeciya qofka uga baabiya madax xanuunka. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.